Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa markay walaalkii Tomiyama kaasoo naga imaada qaybtii sideedaad ee animiga Jujutsu Kaisen. Iga raadnaqa asxaabta qaaliga hadda qaybtan nagala soo dahay waa video wax rabay inaan shalay soo dhigo, laakiin hal xalqad ayaa harsanay. Sidaas daraaddeed waxaa dhahay asxaabta qaaliga usoo dhammaystir qisa oo dhan oo hal mar soo dhig. Inta bilaaban qisayna helaabna muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabato, gamba kale kana furato. Waxaan ogahay xalqadayna 100% ku cajabinayso. Intaan bilaaban qisayna waxaa waxaabta soo qaado haddaad diyaartiin aan bilowna qisadeena. Kadib markuu ogaaday Megumi inay walaashii ay lacnaysan tahay oo asbuuc kadib ay u egtay inay dhimanayso, wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Wuxuuna dhahay lacnadani waxay ogtahay inay tahay darajada eber, haddaan saaxiibada kaxaystona khasbiyan dhibaato ay soo gaarayaan, anna saaxiibada marraba anay dartay inay dhibaato ay kusoo gaarto. Sidaas daraaddeed khudada ayaa timaatay, khudadaana mar dhow ayaa ogaanaynaa. Saaxiibada ayuu tegey, wuxuuna u sheegay inay lacnadani ay tahay lacnada darajada eber, ayna muhiimadan nalagu talagelin. Sidaas daraaddeed waxaa yimaada kuwo kaloo isticmaala jujutsuga oo muhiimadan la wareegay saa u dhammaystiraan arrinka. Iyaguna waa ay tegayaan, laakiin isagu wuu ka harayaa, waayo isaga waa la dooqtay saa uu ugu biiro iyaga. Saaxiibadii waa ayaabay markay hadalkaa maqleen, waayo kuwa isticmaala jujutsuga maba joogo aan iyaga ka hayn, waayo dadkao dhan way mashquulsan yihiin. Laakiin waxay sameeyay ayay garan waayo, waayo Megumi khasab ayuu gaariga ku geliyay. Niita ayuu ka dalbay si dhaqso ay u dhaqaaqdo. Niita waa ay tagtay. Mardhowna khudada Megumi ayaan ogaanana asxaabtii qaaliga. Habeenkii marka la gaaray, Megumi waxuu yimaaday jisriga hoostiisa. Niita ayuu la hadlayay. Niita ayaa u sheegtay inay lacnada ay ka raadiyeen jisriga korkiisa, laakiin ay ka waayeen. Sidaas daraaddeed lacnada waxay joogtaa 100% jisriga hoostiisa ee ka raadi adigu xagga. Megumin khudadiis waxay ahayd inuu jisriga hoostiisa uu lacnada ka raadiyo, marka horena uu dilo keligii, isagoona saaxiibadii uu dhibaato u gaarsiin. Sidaas ayaan ahayd khudada Megumi, laakiin hal mar saaxiibadii ayaa u yimaaday. Megumi ayaa naxay. Nobara ayaa dhehday, ceeb wallahi, anagoo saaxiibada rabta inaad naga soo tagto keliya aad dusha wax walba saarsato. Itadori ayaa dhehay, anagu waan dareensanay inaa wax qaranayso, laakiin maxaa waxa u samaysay? Megumi ayaa dhahay, sababtoo ah idinku wax walba ay la soo marteen, dhibaato walba oo ay la soo qaateen, ma rabin inaan dhibaato aan nii gaarsiiyo, sababtaasi aad walaasha u badbaadaysaan. Aniga ayaana rabay inaan wax walba aan qaato, idinkuna dhibaato idinii gaarin. Sidaas ayaan anigu waxa u sameeyey. Saaxiibada markaa hadalkaa maqleen, Itadori ayaa dhahay, waa drama naga daaniyo, saaxiibaana wax walba isla qaybsananaye. Migu markaa hadalkaa maqlay aad ayaa u farxay. Kadib kulligood waxay bilaabeen in lacnada ay raadiyaan oo majaalkeeda ay raadiyaan. Arrinkana waxuu ka qaataa kuley waqti aad u dheer, ilaa ugu dambeyna ay majaalka lacnada ay soo galeen. Xilligaas isla markii meeshii o dhan ayaa isbedeshay, lacnadihii fara badnaa ayaana soo baxay. Nobara ayaa dheeday, haye shaqadan oo bilaaba saaxiibayaal. Hal mar meesha waxay yimaadeen lacnad kaasoo la dhaho Kichiso. Waxaan ogaanahay in lacnadan ay tahay darajada eber. Itadori ayaa dhehe, anigu lacnada ayaan la dagaaltamaya. Megumi iyo Nobarana waxay la dagaaltamayaan lacnadaha kale. Isla markii Itadori ayaa awoodiisa soo saaray. Kichiso ayaa dhehe, anigu walaalkay ayaa rabaa. Dagaalka ayaa bilaabmay. Kichisona Itadori ku weerarayay darbada dhiiga. Itadori ayaa kor u booday, Kichisona laa ku dhuftay, kaasoo meel fog geysay. Kadib wuxuu bilaabay inuu feerar la dhaco. Kichiso ayaa damcay inuu Itadori kor u qaado, laakiin Itadori ayaa arrinka kala bedelay, laakiin inuu kaga jiray, kaasoo meel fog geysay. Xilligaas Itadori wuxuu arkay inuu dhiigga Kichiso la yaab yahay, waayo aad ayuu kulul yahay, wuxuuna moodayay inuu dhiiggani uu sun yahay. Dhinaca kale Nobara waxay dilaysaa lacnadaha, laakiin lacnaduhu ma dhammaanay oo ay soo baxayeen, laakiin Nobara waa ay u dhammaynaysay midba midka ka dambeeya. Isla sidaa ayuuna sameynaya Megumi, laakiin waxay ogaan labadooduba inay lacnada asalka ay raadiyaan, kuwa kale waa lacnado beena, waayo hadday saan ku jiraan marnaba lacnadahan ma ay dilayaan oo ay soo laabanayaan. Megumi isagoo ka fikiraya waxa uu sameeyo, hal mar Nobara ayaa la jiitay. Megumi waa uu naxay, wuxuu sameeyo garan waayo, laakiin Nobara ayaa dhehday, waxna ka cabsan, adigu waxaa raadisay lacnada asalka. What, maxaa dhacaya? Nobara waa la jiitay, waa ayna tagtay. Xilligaas lacnada la joogtay Itadori ayaa dhehe, waa ka walaalka isooy. Kadibna way carartay oo meesha ayaa gashay. Itadori ayaa dhehe, war waa maxaa maanta waxa dhacaya? Megumi ayaa noo sheegay wax walba. Itadori ayaa dhehe, anigu Nobara ayaa badbaadinaya ee adigu lacnada asalka raadi. Kadib markii Nobara la soo jiitay, Nobara ayaa damcay inay masaamiirta isticmaasho ku weerarto, laakiin waa uu baneeyey. Nobarana waxay ogaatay xilliga ay leeyahay lacnadan ay tahay mid aad u awood badan. Dhinaca kale Megumi aad ayuu xanaaqsanaa, xanaaqiisa dhan ayuu kusoo siidanayay lacnadaha oo waa uu dilayay ilaa uu kulligood uu dhameeyey. Hal mar waxau arkay meesha ay ku jirto lacnada asalka. Xilligaas Megumi aad ayuu naxay, waayo waxau ogaa inay lacnadan ay tahay darajada eber. Lacnada ayaa u timaadee, waxaan ogaanaa inay lacnada ay tahay lacnad u eg isla lacnada uu la kulmay isagii Itadori. Lacnada ayaa bilowday inay qosasho. Aan u soo laabana dagaalkeena. Megumi xilligaa wuxuu ogaaday inuu khatar weyn uu ku jiro, waayo lacnadani ma fududa, waayo waa isla lacnadii uu la kulmay isaga iyo Itadori. Talo Megumi maxuu samayn doonaa? Isla markii lacnada ayaa shii ka saartay afkeeda, Megumi ayaana ku tuurtay. Hubba awoodda darbada daraaddeed seefta Megumi ayaa jabtay. Isla markii waa u timaaday, feer ayaa dabcday ku dhufatay, laakiin Shikigamigiisa ayaa badbaadiyey. Mar kale ayayna isla markii u timaaday.
Xilligaas Megumi xusuus ayuu galay, waxaana soo xastay isagoo Gojo la joogay. Gojo ayaa dhacay, waa layaa Megumi, maanta waxay ka dalbatay inaan ku tababaro, laakiin ilaahay hadda hal qalad ayaa ku arka oo ilaahay maanta aan kaaga badinayo. Imaqal Megumi, adigu waxaa tahay mid aad u awood badan. Imaqal Megumi, horta ad waxaa ka mid tahay mid ka mid a saddexda qabiil ugu awooda badan Jujutsuga oo isticmaala. Sidoo kale adigu waxaa haystaa qabiilkaaga tiqniyada ugu awooda badan oo 100kii sanaba uu helo hal qof awoodda. Adiguna waa haystaa awoodda oo ah awoodda 10-ka Shinigami oo ay ku hamiyaan qof walba ka mid ah qabiilkaaga Zenin. Sidoo kale Megumi, aan ka nimaana 10-ka Shinigami oo ah mid aad u awood badan. Sidoo kale adigu waxaa leedahay majaal adig ku gaara ah oo kaasoo kaa dhigaya in ardaydaada heerka kula mid ah ama isku fasalka aad tihiin aysan marnaba samayn karin, laakiin adigu waa samayn kartaa. Arrinkana wuxuu kaa dhigayaa in heerkaa taaganta aad iyo aad aad ugaga horeyso, arday adig kula midana aad aad ugaga sareyso. Imaqal Megumi, laakiin adigu hal qalad ayaa leedahay. Halkaa qalad oo ah inaad dadka mar walba aad ku tashato. Dadka ayaa mar walba aad ku tashataa inay ku badbaadiyaan ama inay ku caawiyaan. Imaqal markaa Megumi, adoo awooddaas dhan leh ayaa khasaaranaysaa. Anigu Megumi hal erey ayaan ku dhiilaa oo ah inaad naftaada mar walba aad ku kalsoonaato wax walbo dhaca awgeed. Aan u salaamana dagaalkiina, waxaa ogaanaa Megumi inay darbadii ku dhacday awgeed uu la sooxay, indhaha ayuu kala qaaday. Saa waxuu arkay in lacnada ay hor istaagan tahay. Xilligaas hadalka Gojo ayuu soo xasuustay, wuxuuna dhahay, waa ballan inaa maanta ku dilo. Lacnada ayaa naxday, gadaal ayaan u laabatay. Xilligaas Megumi hadal ayuu soo xasuustay oo Sukuna ku dhew ah, adigu waxay ogtahay in awoodda aad dayacayso. Waa uu dhow la cadeeyey, waa uu istaagay, awooddiisa dhan ayuu isu keenay, majaalkiisa ayuuna sameeyey. Inkastoo ay majaalku mid aan dhamaystiray, laakiin waxuu ahaa mid aad iyo aad u awood badan. Ar maxay tahay saani? Wiilku miyuu waashay? Awoodda Megumi inama caadi maaha. Majaalkiisa ayaa meel walba ku faafay. Isla markii Megumi lacnada ayuu weerar, waxuuna bilaabay inuu darbadba midka ka dambaysa ku dhufto. Sidaa kuma deena, Shinigaamigiis ayuu amray inay weeraraan oo darbada ayay ku dhufanayeen. Xilligaas lacnada waxay ogatay inay dhimanayso, awooddii dhan ay isu keentay, majaalka ayaana ka baxday. Laakiin isla markii Megumi ayaa gadaashiisa ka yimaadeen, Shinigaamigiis ayuu isticmaalo, lacnada ayuu dilay. Lacnadii waa ay dhimatay, majaalkii lacnadana waa uu baaba'ay. Haa, Megumi maanta waxuu dilay isagoo ah arday sanada koowaad ee lacnad darajada eber ah. Lacnaduna waxay wadatay fartii Sukuna. Markay dhimatayna fartii Sukuna ayuu helay Megumi. Megumi ayaa dhahay weliba markuu dhulka ku dhacay, walaashayda qaaliga, lacnadii waa dilay, waxaa u malaynayaa inaad soo kacayso, waayo aad iyo aad ayaan kuuga xiisay. Ana usoo laabanaya yaraantii Megumi, weli markuu dhigan jiray iskuulka. Wuxuu ahaa arday dhib badan oo dagaalo badan ayuu geli jiray, qof walbana oo dili jiray, macallimiinta iyo maamulayaashana waa ay yaqaaneen. Laakiin hal qof ayaa la talin jiray mar walba oo ah Itsumiki. Itsumiki mar walba waa ay xanaaqi jirtay hadduu Megumi uu dagaal galo, mar walbana waa la talin jirtay. Waxaan ogaanaa in labadoodu aysan walaalo dhaba ahayn, laakiin ilaa yaraantooda ay isla soo koreen. Waxaan ogaanaa in hooyada Itsumiki iyo aabaha Megumi inay isguursadeen, muddo kadibna ay carareen, labada ciyaalka yarana cidla ugaga tegay. Sidaas ayuuna ku ilaaway Megumi aabihii. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Gojo ayaa u yimaada Megumi, wuxuu noo sheegay Megumi aabihii inuu ka cararay qabiilka Zenin. Laakiin kadib markuu ogaaday wiilkiisa inuu haysto tiqniyadda 10-ka Shinigami, uu rabay inuu u iibiyo qabiilka Zenin. Laakiin Gojo ayaa yimaaday, Megumi ayuuna kaxayo, wuxuuna ku biiriyey iskuulka Jujutsuga si uu Megumi uu lacag u helo, lacagtaas ay ku noolaadaan isagiyo walaashii. Waxauna arkay sidoo kale Gojo inuu wiilkan yahay mid aad iyo aad u awood badan, uuna haysto tiqniyad aad iyo aad u awood badan. Marka Gojo ma rabin in qof awooddaas haysta inuu dayaco, sidaas daraaddeed iskuulka Jujutsuga ayuu kusoo biiriyey. Laakiin asbuuc ka hor Tsumiki waa ay sooxday, waxayna gashay koomo. Waxauna rajeynaya Megumi inay soo laabatay saaxiibtii qaaliga iyo inay soo laabatay walaashii, kaasoo mar walba la talin jirtay, iyo tii ilaa yaraanta isla soo korona saaxiibo qaali ahaayeen, iyo tii mar walba Megumi uu qalad galo u dhoola cadayn jirto, qalbigeeda waynu furi jirtay. Megumi keliya waxaa rabaa in Tsumiki usoo laabato. Xilligaas Nobara waxay hor istaagtay Usui, waxaan ogaatay inuu yahay lacnad darajada eber oo aad u awood badan. Waxay damcday inay weerarto, iyadoo rabtay inay weerarto hal mar meesha waxay imaadeen Kichisa iyo Itadori. Nobara waa ay farxday, waayo ugu dambeyn Itadori ayaa yimaaday. Isla markaa Usui waxuu kala soo baxay dhabarkiisa falaara ka samaysan dhiig. Waxaan ogaanaa awoodiisa ay kaga jirto dhabarka. Isla markaa Usui waxuu bilaabay inuu weeraro Itadori iyo Nobara, wayna carareen. Itadori ayaa dhahay, "Nobara, ma soo dheerayn karto miyaa?" Nobara ayaa dhehday, "Anigu gabar ayaan ahay, laawin." Iyagoo ordaya hal mar darbada ayaa Nobara ku timaaday, kaasoo dhulka ku tuurtay. Mid kale ayaa ku imaanaya, laakiin Itadori ayaa imaaday, isla markaana waa uu qaaday. Xilligaas Itadori awoodiisa ayuu daaray, hubba xawaarihiisu inama caadi ma ahayn. Isla markii meesha ayuu ka cararay. Nobarana waxay la naxsanay waxa dhacaya. Usui ayaa damcay inuu falaariisa la dabagalo, laakiin kani waa Itadori. Meel dheer ayuu yimaaday, hubba waa uu ka booday ilaa ugu dambeyn jisir yimaaday. Jisirga ayuu damcay inuu isku tuuro, wuuna soo degay. Nobara ayaa kacday iyadoo saaxiibkeena ammaanaysa. Hal markii Jis ayaa gadaal ka yimaada, darbada ayaan ku dhufan lahaa Nobara, laakiin Atorena isku dhigay. Nobara ayaa naxday, laakiin Usui ayaa qabtay, wuxuuna dhahay, "Anaga dhiiggan waxuu leeyahay sun, jirkiina ayuu la falgelaya oo gelaya, wuuna burburinaya ilaa ugu dambeyn qalbiga ka gaaray, xaggaas ayaana ku dhimanaysa."
Labadiinana waxaa sugtaan 15 daqiiqo keliya ilaa intaa ka dhimanaysaan. Sunta ayaa bilowday jirka oo dhan ku faafto. Nobara ayaa naxday, waxay samaysay ayay garan weedee, ilaa ugu dambeyn ay khudad kusoo dhacday. Horta waxaa ogaanaa in Kajiso iyo Osoy ay leeyihiin walaal ka weyn, walaalkaasoo la dhaho Osoy. Osoy ayaa u sheegay in labadoodaba ay islaaliyaan maadaama walaal yihiin. Nobara ayaa dhehday, maadaama dhiiggiin uu ku dhex jiro jirkeena, anaa nitsay waxaad tihiin. Mismaar ayaa la soo baxday, waxaana iska gelisay meesha suntu ka bilaamatay, awoodeeda ayaana daarmatay. Osoy ayaa dhahay, aad iyo aad ayay saamaysay, mana dhaqaaqi karo. Hal mar Itadori ayaa gadaasha Kajiso yimaaday, darbada ayuuna ka jiray, darbada madow ah. Itadori gudihiisa waxaa ku jira Sukuna, suntuna waxna kama tarto. Darbada ayuuna bilaabay la dhaco Kajiso. Osoy aad ayuu naxay, waay waxuu ka baqay inuu walaalka xagga ku dhinto. Wuxuu dhahay, walaalkay ka fogo. Waxuu damcay inuu dhaqaaqo, laakiin Nobara ayaa awooddeeda ku istaajistay mar kale. Kadib labadoodu waa iskala bedeleen oo Nobara waxay aaday Kajiso, Itadorina waxuu dhaqaaqay dhinaca Osoy. Osoy ayaa dhahay, anigu hadda maxaa sameeya? Walaalka qaali hadduu xaaladda ku jiro waa uu dhimanayaa, waa in awooddeeda aan kasii daayo si walaalka u helo awooddiisa dhan. Laakiin haddaa kasii daayo, iyagu si fiican ay u dhaqaaqayan, awooddoodana way helayaan. Hal mar walaala badbaadiyey fikir la'aan, Osoy waxuu joojiyey suntii ku jirta iyaga. Itadori ayaana weeraray Osoy, darbada badan ayuu la dhacay, darbada madow ayuu ku dhuftay, kaasoo meel fog geysay, ruugna wuu ugu daray. Osoy ayaa kor aaday, falaarihiisa ayuu la soo baxay, laakiin Itadori falaaraha si fudud ayuu ugu banaynayay. Kor ayuu booday, gadaashiisa ayuu ka yimaaday, darbada madow ayuuna diyaariyay. Nobarana awoodeeda ayay diyaarisay, labadooduna hal mar ayay awoodooda tuureen. Hobba, Osoy gacantiisa ayaa gooday, laakiin walaalkii waa u dhintay, Kajiso waa u dhintay. Oso ayaa dhahay, maya walaal, ma dhiman karto. Hobba, waa u noolyahay, laakiin Nobara ayaa awoodii isticmaashay, wuuna dhintay. Haa, Kajiso waa u dhintay. Osoy wuu u qaadan waayey. Osoy naxdinta daraaddeed, murugta daraaddeed, ilmo ayaa ka timaaday. Itadori ayaa naxay oo lacnaduhu ma dareemo ayay leeyihiin, laakiin Osoy wuu qaadan waayey walaalkiisa qaaligoo dhintay. Xilligaas gaari ayaa meesha soo maray. Oose ayaa gaarigii goray, dareewalka ayuuna u sheegay inuu si dhaqsa u carro meeshan, haddii kale wuu u dilayaa. Itadori ayaa ka dabagalay, laakiin waxa uu dhahay, haddaa iisoo dhawaato ogow inuu ninkani dhimanayo. Laakiin Nobara awooddeeda ayuu ku isticmaashay, gacantii Oose ayuu ka gooday, bombala ayay sartay, musmaarka ayay ku dhufatay. Hobba, dhaawac ayuu u geysatay Oose, kaasoo ka dhigtay inuu gaariga kasoo dhaco. Itadori ayaa diyaariyay darbadda madow, wuxuuna dhahay, iga raali noqo. Darbadda ayuu ku dhuftay, taasoo ahayd mid aad u awood badan. Xaggaas ayuuna Oosay ku dhintay. Laakiin atoorahano inkastuu dilay laba lacnadood, arrinkaas marnaba kuma faraxsanin. Dhinaca kale, Mahatay Geto iyo Joso isla fadhiyey. Joso ayaa noloshay in labadiisii walaalood ay dhinteen, arrinkana aad ay uga xanaaqay. Dhinaca kale, Itadori iyo Nobara ayaa isla socday. Nobara ayaa dhahay, maxaa kugu dhacay? Joog waa kaa qaldan yahay. Itadori ayaa dhahay, wax kale maan, keliya lacnada ayaa ka murugaysnaa. Nobara ayaa dhahay, amba kula mid ba ahay, laakiin qof walba isticmaalayo jujutsuga arrimaha uu la kulmaya ee ii dhaal caddeeya, jawigana inoo bedel. Itadori niyada darteed ayuu jawiga u bedelay. Cabaar kadib say u soconayeen, waxay Manchesterka hoostiisa, xaggaas ay ku heleen Megumi. Megumi ayaa soo kacay, isla markii way farxeen, dheheen, waxaa moodaya inaad dhimatay, alxamdulilah. Megumi ayaa dhahay, qayla iga daayaniyo, madaxaasa laga hayaa. Nobara ayaa dhahay, laakiin maxaa ku dhaca xaggan ku seexiye? Megumi ayaa dhahay, horta ma seexan, waa soxsanaa. Wuxuuna bilaabay inuu sheego wax walboo dhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu helay fartii Sukuna oo lacnada ay ku jirtay. Itadori ayaa dhahay, ma cunaa? Nobara ayaa ku xanaaqday. Megumi ayaa dhahay, fartan waa ku siinayaa, laakiin ha cunin. Wuxuu damcaa inuu qaato, hobba, Sukuna ayaa cunay. Labadoodu waa ay naxeen, kulligoodna aad ay u cabsanayeen, waxayna ka cabsanayeen inuu Sukuna uu soo baxo. Laakiin Itadori ayaa suu isugu dayay ilaa ugu dambeyn uu kantaroolay. Waxaan ogaanaa in lacnada ku jirtay farta Sukuna, kaasoo uu dilay Megumi, ay soo jiidanaysay lacnadaha kale. Sidaas ayuuna u yimaadeen meesha Kajiso iyo Isoy, sidaas ayana meesha u yimaadeen. Itadori ayaa dhahay, nakeena tagna marka hadda, waayo Niita aad iyo aad ay uga soo daahnay, laga yaabana hadda ay naga cabsanayso anaga. Xilligaas Niita ayaa soo baxday, wayna qaylisay, jisriga korkiisa ayana ka dheeday, maxaa lambara iga qaban weyda xataa ilaa iyo maanta ani soo wacaye? Itadori ayaa soo istaajiyay Megumi, wuxuuna dhahay, nakeena tagne. Xaggaas ayayna ku tageen. Maalinta ku xigtay weliba iskuulka jujutsuga, Gojo waxaa loo sheegay in ardaydiisa saddexda ay dilay saddex lacnadood oo darajada eber ah. Gojona aad ayuu farxay, Utahime ayuu la hadlayay. Utahime ayaa dhehday, ma muhiimadda siisa marka ardayda maadaama ay dileen lacnada darajada eber ah? Gojo ayaa dhahay, walaa fikrad fiican, iyaga ayaa u dhiibaya muhiimadda. Waxaan ogaanaa muhiimadana tahay muhiimad qarsoodiya, qof kalena waa uu soo gelaya muhiimadan, kaasoo ku kalsoon yahay Gojo. Qoftana waxaa ogaanaa inay tahay Meimei, taasoo aad iyo aad u awood badan. Galabta markay ahayd, Megumi iyo Nobara ayaa isla joogay. Megumi ayaa dhahay, Itadori markuu la kulmay Todo aad iyo aad ayuu awood batay. Nobara ayaa dhehday, sax, wuu awood batay, laakiin wax ka baqay inuu yimaado maalin aan ogahay. Dhinaca kale, ardayda sanada labaad weliba iyagoo tababaranaya, Banda ayaa u sheegay in Nobara iyo Megumi iyo Itadori ay dileen saddex lacnadood darajada eber ah. Maki ayaa dhehday, anagana maxaa noo diiday inaan lacnadaha aan dilno ayna keenaa? Kadib tababarkooda ayay sii wateen.
Maqribkii markii la gaaray, weliba iskuulka Kyoto, weliba xafiiska Gago Gangi, waxaa la joogay Meme iyo Todo. Gago Gangi ayuu sheegay labadoodaba saaxiibadana waxa ay sameeyeen, waxaana u eegtay asxaabtii qaaliga in atorayaashana darajadooda la siyaadin doono. Subaxdii ku xigtay saaxiibadana suuqa ayay aadeen, alaabo badan ayay soo gateen. Itadorina waxa uu waday Nobara alaabo aad u fara badan. Hal mar waa uu kufay, laakiin kasta alaabta ka dhacay Nobara ayaa u timaada, waxaana dhehday hadday alaabtaasi kaa dhacdo ogow inaad dhimanayso maanta. Dadkuna way daawanayeen. Megumi ayaa dhehay kuwan wala maxa maanta igu soo daray. Hal mar Gojo ayaa soo wacay, waxaana u sheegay inay 3 saac ugu yimaadaan xafiiskiisa, waayo muhiimad aad u qarsoodi ayuu kala hadlayaa. Saaxiibada ayuuna arrinka u sheegay, waxaana u sheegay in Gojo ay si dhaqsa u aadayaan oo muhiimad qarsoodi uu kala hadlayo. Isla markii saaxiibada Gojo ayuu dhaqaaqeen. Halkan ayay kusoo dhamaatay saaxiibayaal qaybtii sideedaad uguna dambeysay ee seasonka koowaad ee animiga Jujutsu Kaisen. Ha asxaabtay qaaliga, season koowaad ayaa soo dhamaynaya, kaasoo ka koobnaa 24 xalqood. Anna waxaan iigu soo koobay 8 xalqood, sideedaasoo xalqood oo ahaa action, xamaasad, dhacdooyin aan inama caadi ahayn. Qisadana waa nii soo koobay asxaabtay qaaliga, aadna waa niigu faahfaahiyey dhacdo walbo yaroo ka dhacaysay, waa nii sheegay qisada. Ee sugsug intaan muuqaalka ka bixin, hilaawina muuqaalka like saarto, kanaalkan subscribe taabato. Ilaahay hadda haddaadan subscribe u taaban, gamba galeelkan afarto si ay kuusoo gaarto seasonka labaad ee animiga Jujutsu Kaisen markaasaa usoo dhigo, si aan riyadana u gaarno. Asxaabta qaaligana hadal nigu dheerayn maayo. Haddana waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, maca salaama.